Sida warkaba aad ku daawanayseen, maanta ayaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa ay sheegeen in 31-ka bisha May ee sanadkani la qaban doono doorashooyinka isa saaran ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Haddaba falanqeynta warka waxaa marti ku ah Mustafe Baaruud oo shahaadada sare PhD da ka diyaarinaya jaamacadda Haramayo ee waddanka Itoobiya. Mustafe, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin.
Doorashooyinkan isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka muddo ka yar 5 bilood ma lagu qaban karaa iyadoo dadku si wanaagsan aanay u wacyi gashanayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Bosh iyo Saab TV, bahda Saab TV, aad baa mahadsantihiin. Intaa kabacdi aad baan ugu mahadsantahay inaad soo martigelisaan. Walaal, doorashada qabsoomideeda, inkastoo waqtigu aad ugu yaryahay, laakiin waxaan xasuusannahay, waxaan u leenahay khibrad aad u dheer. 1960kii ilaa imka doorasho maynu taagnayn, hadday noqoto mid jabhadeedii, hadday noqoto mid rayidii, hadday noqoto mid shacabba, laakiin waqtigu aad buu kooban yahay. Waxaanse anigu aad ugu rajo weynahay in haddii waqtigaa hadhay wacyigelin looga faa'iidaysto oo ay xildhibaanadu dadkooda wacyigeliyaan, dowladnimaduna daacad ka noqoto, inay hawsha sideeda u qabsoonto, inuu madaxweynuhu uu ku raaci doono soo jeedinta golaha guurtida, golaha ama komishinka qaranka doorashooyinka ay soo jeedeen 31-ka May ay qabtaan doorashooyinka xilliga ay u qoondeeyeen. Markaan eego khibradda ay dadku u leeyihiin doorashooyin, inkasta oo ay aad u badan tahay musharaxiinta oo ay isdhinac socdaan dee baarlamankii iyo golihii deegaanka, haddana waxaan filaya dadku qof marka loo xarunta soo galo inuu heli doono cid caawisa oo qofkii uu doonayey, maadaama xildhibaanada horeba imika already ay u sii suntan yihiin dhaqankeena marka la eego gola deegaan, gola baarlamaanba, inaanay ku adkaan doonin baan filayaa. Waxaa shi xasuusin mudan in gol arrintani ay arrin tahay aad iyo aad muhiim u ah marka loo eego dee jaranjarooyinkay soo martay. Labadii sane hore waxaa naga lumay muran iyo jiijiitan guddida doorashooyinka ku saabsan. Tanaasul badan bay sameeyeen runtii dhinac kasta marka laga doorasho inay qabsoonto. Waayo golaheenni baarlamanka wuxuu u dhowaan gaadhay doorihii guurtida oo aan ilaa imka doorasho nidaam lahayn lagu doorto. Golihii deegaankaasna muddo dhaaf imka muddo ku shaqaynayay. Marka dee dalkuba wuxun baa joogay madaxweynuhu quriya wax sharci ku taagan. Haddii marka doorashada qaban waaya, waxay noqonaysaa wixii ay ka baxaan xayndaabka sharciga ahaa, waayo wixii naga xumaaday matalaad inay noqdaan. Marka runtii anigu aad baan is leeyahay waa haddii la dadaalo waa la qaban karaya, laakiin waqtigu aad buu adag yahay, hawsha taalana aad buu badan tahay.
Ma la fili karaa in madaxweynuhu guddiga uu ku raaco muddada ay cayimeen?
Haddii madaxweynaha ilaa imka sidaan uga baranay daacadnimadii uu ku wado hawshan ku waday, waxaa laga yaabaa hadduu macaa kordhiyo inuu kordhiyo wax iska farsamo noqon karta. Laakiin haddii dala siyaasadeeyo oo siyaasad la isku dayo, waayo waxaan ognahay sanadka 2022-ka waxaa doorashadii baa taagan madaxtooyada, waxaa taagan furitaanka xisbiyada oo in badan soo noqnoqotay oo la hadalhayay. Marka haddii madaxweynuhu aanu cillad uga dhigan arrimaha noocaas, isagoo gabaad ka dhiganaya, waxaan filayaa inuu ku raaci doono ama aan wax badan kordhin doono hadduu wax kordhiyo, wax farsamo mooyaane.
Doorashooyinka golaha wakiiladu waxay dib u dhacayeen ilaa sanadkii 2010-kii oo hadda laga joogo muddo 10 sano ah ka badan. Doorashooyinka dowladaha hoosena waxay ahayd in la qabto 2017-kii oo iyana hadda 3 sano ayay muddo dhaafa yihiin. Maxaa doorashooyinkani in la qabto sanadkan gudihiisu Somaliland ay uga dhignaan doonaa?
Sanadkan in doorashadan la qabto Somaliland waxay uga dhigan doonaan in ay noqoto imtixaan ay baasayso, sidaan sheegnay, inay noqoto in aynay fashilmin geedigii ay bilowday ee ahaa hal cod iyo hal qof iyo dimuqraadiyadda, systemka dimuqraadiyadda qaadanay oo ah walaal dadku aanay dareensanayn, laakiin ay tahay in mar walba dib u sixid lagu sameeyo, inay tahay in sharciya dib loo eego. Waa system ilaa imika dadka Mareykanka walaal ka dhacay capital in la galay aqalka cad. Waqti xasuus imika soo Muqdisho ka taagan ee muran khilaaf siyaasadeeda. Marka doorashooyinku ma aha wax fudud. Waxaana jaangooya sharciyada, waxaa jaangooya siyaasadda, waxaa jaangooya dhaqaalaha dalku haystaan, laakiin daacadnima intaas oo dhan dib u dhigaysay. Haddii laakiin doorashadan la qabto, waxay ka dhigan tahay inaynu hal imtixaan baasnay, gaar ahaan madaxweynaha imka xilka haya waxay uga dhigan tahay shaqadii koowaad ee qaran ee uu qabto. Shaqada madaxweynuhu ma aha in de bug la qaybiyo, maaha, waa in arrimaha waaweyn ama siiriga siyaasiga uu kala gooyo madaxweynuhu. Marka waa imtixaan madaxweynaha horyaal inuu ka shaqeeyo laga sugayo haddaan nahay dadka shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan beesha caalamkaba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mustafe Baaruud, waxaana marti uu ku ahaa falanqaynta warka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Thank you so much.